Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaa idinla wadaagayaa qiso ku dhahayso ha niyad jabin, taladaada Ilaahay u dhiibo, mar walba foojignow, Ilaahayna ku xirnow. Qisadaas waxay ku saabsan tahay dikri aa iga wada sugayseen oo in badan oo idinka mid ah kommentiyada ay igu soo qoreyseen. Dikrigaas wuxuu yahay taaju dikri ama alxirzu, kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas ayay daaran tahay qisadeena maanta. Waxaa naga waramaysa gabar, waxay leedahay: waxaan ahaa hooyo, qoyskeena wuxuu ka koobnaa hooyo, aabbo iyo laba caruur. Nolosheena waxay ahayd nolol maasha Allah, sidii Ilaahay noogu talagalay, nolol qurux badanay ahayd. Ilmaheena waxay ahayn ilmo waxbarashada aad iyo aad ugu fiican, akhlaaqdana aad ugu fiican. Zawjkeyga wuxuu haystay shaqo nolosheena si fiican ugu filan. Dadka qaraabadeena iyo dadka dariska iyo qoyska nagu hareereysan waxay naga aaminsanaayeen dad maalqabeena ah, horumar, xadaarad iyo akhlaaq wax walba leh. Waxay noo arkayeen dadka inaan wax un dheernahay, laakiin waxba dadka ma dheerine, Ilaahay baa nimcana siiye, isfaham iyo guri barakeysan iyo dhaqaale isku toosan iyo ilmo hagaagsan. Nolosha waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday nolosheena waxaa ku yimid isbedel xoog badan. Ani waxay dhahday waxaa iga bixi waayey xanuun, zawjkeygii shaqadii waa laga soo buriyey, ilmaheyna waxay noqdeen ilmo noloshii waxbarashada ka dhacay oo sanad walba kaalimihii 1 iyo 2 ay geli jireen, kaalinay galaan daay way dhacayaanba imtixaanaadkii. Gurigeena wuxuu noqday buuq iyo mashaakilaad, farxad la-aan, cagsi adi 100% nolosheena cagsi ay noqotay. Kadib waxay dhahday waxaan isweydiiyey, talow halkee la idinka haystaa? Waxay dhahday dadka oo qalbigooda markiiba waa lagu eleystay ama waa lagu sixray ama waa lagu xaasiday uu qalbigooda kusoo degdego ma ahayn. Ilaahay awoodiis dadka way u kala samaysan yihiin. Qofaa maanta hadduu qandhado wuxuu is dhahaa shalay galabtii meesha aadaa lagaa soo raacay. Haddee wax isugu toosnaayeen ay ka kala daataan, qofaa igu hadla wax un qumayaa iyo aragta iyo waxa loo joogin. Waxay dhahday aniga ma ahayn dadka markiiba aamina in la sixray ama la ileystay. Waxaan ahaa qof Ilaahay iskaga xiran, cibaadadeeda intii awood iskaga toosan. Laakiin muddo marka aan gurigeena takhabudkaas ku nooleen, meel walba ay iska naga qaldanta, nolosheena dhan jihadii ay ka wareertay, ayaa waxaan is dhahay bal xagga Ilaahay u carara. Waxaan bilaabay xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billah iyo saliga nebiga. Markaan muddo bil ah waday, xoogoo isbedel yar ayaa dareemay, laakiin ma xoog badnayn. Waxaa Ilaahay igu ilhaamiyey kelimada tawxiidka ama taaju dikri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay dhahday maalintii 100 jeer basaa aqrin jiray. Marka aan bilaabo maalintii ugu horeysay, waxaan dareemayaa, dhahday, cabsi badan, walwal badan, dhidid badan, culays ayaan ka dareemayaa. Waxaan maqli jiray, dhahday, oo qisaska iyo markaa dhegeysanaya ka maqli jiray, qofka sixirka heeyo taaju dikri markuu aqriyo wuu dhibsanaysaa nafsadiisa. Wixii aan soo xasuustay, dhahday, muddo isbuucaan isku qasbayay, laakiin mar walbaba waxaan dareemayaa diiqad iyo culays aad u badan. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan ka harin oo wado. Markaa isbuuc wada waxaa ii bilaabatay riyooyin. Waxaa riyadii iigu horeysay, dhahday, waxaan arkay wax bahal ey oo kale aan u maleeyay oo gurigeyga kasii baxaayo, anigana aan rabo inaan dhibaateeyo oon dilo. Kadibna wuu iga baxsaday bahalkii. Waa joogay, waa iska sii watay ducadeyda, waa iska sii watay. Maalin maalmaha ka mid haddana waxaan ku riyooday wiilashayda oo nolosha ka dhaceen oo saaqideen oo derbi jiif noqdeen, anigana aan rabo inaan guriga kusoo celiyo, haddana guriga aan ka dhumaayo. Waa sii waday, dhahday, waa sii waday, waa sii waday. Haddana waxay dhahday waxaa ku riyooday habeen kale dhar jeexjeexan oo ninkeyga leeyahay anoo ag taagan Ayaa ninkaygii imaanaya, wuxuu dhahayaa, "Ma ogid miyaa aniyaadii nala sixray?" Subxaan Allah. Ma u joojinay dhahda, waxaa aaminay Qur-aanka Ilaahay inuu nagu filan yahay. Waxaan bilaabay Suuratu Saafaad inaan aqriyo. Suuratu Saafaad habeen kasta waan aqrin jiray. Markaan aqrinayo, waxay dhahday, wiilkayga wuxuu dhahaa way habeenkii oo dhan riyadaa la igu bursadaa. Waxay dhahday zawjkaygina hurdadu kasoo qayliyaaba, habeenkii aan suuradda aqriyo hurdadu kasoo qayliyaa. Ma u joojinin ee dhahday. Waa wade, waa wade, waa wade, waa wade. Alxamdulilah, 2 sano ayaan waday dhahday dikrigaas. Way sabartay hooyada, soo maha? Way sabartay, wayna dadaashay. Laakiin 2 sano kadib maxaa dhacay? Nolosheenii waxay kusoo noqotay tartiib tartiib, tartiib tartiib, tartiib tartiib, siba sidii ka fiicneyd, ilmaheeni sidii si ka fiican, ani caafimaadkeyga sidii si ka fiican, wadaadkeyga shaqadiisa shaqo ka fiican, baraaro iyo barwaaqo iyo bashbash aa ku noolnahay dhahday. Markii horena nolosheeni oo dhan way dantay. Ani caafimaadkeygii waa waayey, ninkeyga shaqadiisa wuu waayey, ilmaheyga waxbarashadooda way waayeen, gurigeenii oo dhan mugdi ayuu noqday dhahday. Xanuun iyo faqri iyo dagaal, isfaham la'aan, cibaado xumo aa 2 sano ku jirnay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey dhahday fadliga dikrigaas. Gabadhan qisadeeda waxayna leedahay hurdada ka kaca, waxayna leedahay tawakkaluu calaa rabbikum, waxayna leedahay waswaaska badan iska daaya. Hadda gabadhan riyooyin badan ay aragtay. Riyooyinkii maxay ugu jawaabtay? Dikrigan oo wax badan u bayaanay basay xoojisatay. Sheekh ma u tegin, dad ma tuhumin. Waxay dhahday xitaa riyooyinka waxaa ka mid ah dad qaraabadeeda ka mid ah inay riyada aan ku arkay ay dhahayaan hebelaa ku sixray la ii dhahayo. Maba u joojinayn inay dhahday, horaa iskaga sii watay. Adoo lagu sixrinna dadka xagxaganin, adoo lagu sixrayna dadka xagxaganin. Arrimahaada Ilaahay u dhiibo, adoon dhab ah oo Ilaahay u hoggaansan noqo. Waa badbaadaysaa, wallaahi waa badbaadaysaa. Haddaa dad ku sixray lagu soo qabto oo sixirka ay kaa furaan, saaxir kale intay u tagaan oo sixirkii sixir kale ku furo, aakhiradaada leeyahay maxaa ka faa'iiday? Haddaa isdagaashaan, haddaa istuhuntaan, haddaa isku xumaataan, haddii la rabo dadka kan kugu dhibaa ku sixri karo, waxba dadkaa isku xumeynin. Hataa haddii lagu dhaho qofkii ku sixray waa kan, uu qofkii ku dhahay anaa ku sixray, ha isku mashquulinin. Ilaahay arrimahaaga u dhiibo. Sixirka wax jira waaye, isha wax jira waaye, laakiin waxaasoo dhan Ilaahay ayaa ka weyn oo ku filan qofkii taladii u dhiibta. Haddii arrinkaa jaha wareerto, haddii arrinkaa jaha wareerto, waa la i khiyaanay, waa la i dibindaabiyey, halkee ka quruntay ha is dhihin. Ilaahay xaggiisa u jeeso, sijaayadaada ugu badnow, sadaqa haddaa haysatid bixi, haddaa soomi kartid soom, sujuud ku badnow, adkaaraadka ha kala joojin, adkaar sabax, adkaar masaa, adkaar noom ha kala joojin, Suuratul Baqara ha joojinin. Hadda gabadhan wax badan maaha, waxay dhahay subaxdii 100 aqrin jiray, habeenkii 100 aqrin jiray, galabtiin 100, 300 oo taajud dikri aad iyo aad ayuu fududahay. Marka laakiin nolosheedii 2 sanay ku qaadatay dagaalkii ay ku jirtay, nolosheediina waxay u badbaaday. Sixirka waxyaabaha ugu xun ee dadka lagu sameeyo waaye, laakiin waxaa ka sii weyn oo ka adag oo ka farxad badan aad ka dareemi doontaa Ilaahay xuskiisa, Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay salaadiisa. Markaa u carartid, noqo adoon dhab ah, Ilaahay si dhab ayuu ku ilaalin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.